Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen xubnaha ururka Iskaa Wax U Qabso, oo ah urur khayri ah oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, gaar ahaan dhanka caafimaadka, sida uu faahfaahiyey Khadar Abiib oo ka mid a xubnaha ururkaasi.
Ururka Iskaa Wax U Qabso oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, khaasatan caafimaadka. Ururkani waa urur samafal oo ka caagan siyaasadda, oo ka caagan qabyaaladda, oo ka caagan wax kastoo ka hor imanaya aasaaska ururka.
Dhankiisa, guddoomiyaha ururka Xuseen Wadaadyare oo hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey ururkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururka Iskaa Wax U Qabso waa urur bilaabmay iminka muddo ayuu jiray. Marka laakiin laga hadlo ururka magaciisa oo ku qoran halkan, Somaliland Aid Group, wuxuu jiray ilaa 97-kii ilaa iminka. Waxyaalo badan oo fara badan baan insha Allah ayaan ku qabanay ururkaas. Waxaa ka mid ah qalabkii ugu horreeyey ee waxbarashada ee aan keennay Jaamacadda Hargeysa bilowgii. Ururkaas Somaliland Aid Group ba ayaa qabanqaabiyey. Waxaa kaloo uu qabanqaabiyey cisbitaallada. Markii waddankan lagu soo noqday way burbursanaayeen cisbitaallo, waxaa may jirin. Cisbitaalka Burco iyo cisbitaalka Hargeysa labadaba waan qalabaynay. Iyagana laftigooda cisbitaallada privatekana iyagana la qalabeeyo oo wixii mataqan qalab u baahan yahay aan siino. Waxaan doonay in ururada kalena iyagoo jira aan la shaqeyno oo wixii ka shaqeynaya agoomaha agoomi ka shaqeeyaan oy kaas ku ekaadaan, wixii biyo ka shaqeynaya biyo ka shaqeeyaan. Laakiin innagu markaan waxaan isla garanay guddidii iyo mustambeedkiiba inaan ka shaqeyno qalabaynta cisbitaaladoo keliya. Soddoneeyo cisbitaal iyo masaajid la qalabeeyey. Waxaa ka mid ah, haddaan xaggaa ka soo bilaabo, Laascaanood, waxaa ka mid ah Ceerigaabo, waxaa ka mid ah Fadhigaab, Fiqi Ayuub, Wereer, mataqaanaa Burco, Oodweyne, xaggan Hargeysa, Berbera, mataqaanaaye ama tuulooyinka kale ku xiga sida mataqaanaa Lafaruug oo kale, iyo xaggan haddana too Gabiley, Wajaale, Allay Baday, haddaan xagga u ilaa iyo mataqaanaa Garbadadar, Boorame. Dee waa intaan xasuusanahay, laakiin intaa iyo ka badan.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno iskugu jira rag iyo haween, iyagoo bogaadiyey shaqada ururka.
Haddaan aada u yar eego qalabkaas uu soo diro Xuseen, sariiraha qaar hal sariir baa $3,000 noqonaysa. Waa sariir marka la qiimeeyo keligeed. Waa qalab originala, waa qalab inagu aynu baahi weyn u qabno.
Waa urur ku bahoobay waxqabadka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan qaybta caafimaadka.
Waxa weeyaan ururkani waa ururka khayriga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kii wax badan ka sii siyaadiya ee ku kordhiya waddankan Somaliland, especially caafimaadka. Caafimaadku waa muhiim waxyaaba.
Xiise badan waan u qabaa inaan ka sii mid noqdo oo aan wixii aan kari karayo aan taro aqoon iyo maadiba. Mashruuc kastoo la qabanayo waan ka qayb galaya insha Allah rabbil caalamiin. Iskaa wuxuu qabso kolley kelmad cusub maaha. Ilaa 60-kii dee berigan iskuullada ku jiray ayay jirtay, oo waa mashruuc hore dee maarata soo jiri jiray. Iskuulo badan baa lagu dhisay, dhakhtaro badan baa lagu dhisay.
Gobollada dhakhaatiir badan baa, dhakhtarada badan baa la qalabeeyey. Iminkana ururku wuxuu insha Allah ka shaqayn doonaa in dhakhaatiirta inta hadhe Somaliland laga shaqeeyo, bari galbeed la gaadhsiiyo haddii Alla ka dhigo.
Iyadoo sidoo kale halkaasi guddoomiyaha ururku uu abaalmarin ku guddoonsiiyey Xalimo British oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland.
Ururka Iskaa Wax U Qabso inaad hawl fiican oo qaranku oo dhan u dana aad qabatay, taas maanaan mataqaanaa waxaan kugu dhiirigelinaynaa hawsha inaad halkaa kasii wado. Qofkana biniaadankana hadduu wax qabto marka ugu yaraya waxaa la dhahdaa shukran, waad mahadsanid baa la dhahdaa. Marka waxaan ku leenahay waad mahadsanid, hawl fiican ood qabatay, halkaa kasii wad.
Xuseen Wadaadyare iyo dhammaan xubnaha sharafta leh ee kamida ururkani Iskaa Wax U Qabso, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Shahaadad sharafkaasi aad i guddoonsiiseen.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.